Taliyihii hore qaybta bilayska ee gobolka Gabiley, Gaashaanle Sare Maxamed Saleebaan Axmed Gooni, oo maanta ka hadlayay munaasabada uu xilka ku wareejinayay, ayaa wuxuu ka hadlay islamarkaasina uu ka maqhraati kacay waxyaalaha u qabsoomay muddada uu xilka hayay. Taliyihii hore qaybta bilayska ee gobolka Gabiley, Gaashaanle Sare Maxamed Saleebaan Axmed Gooni, oo muddo dhan 11 bilood xilka hayay.
Dee wixii raggii hadlayba iyo dadkii hadlayba, runtii dee ammaanaan anigu lahayn baa laysii ammaanay. Ammaantaa horta dee saraakiisha iyo ciidankaasaa lahaa. Qof keliya wax ma qabto. Marka ammaantaa horta dee ciidankaa lahaa. Muddadii 11-ka bilood ee aan joogay magaalada, runtii bulshada reer Gabiley noocyadeeda kala duwan si fiican baan booliiska haddaanu nahay ay noola shaqeeyeen. Waxa la yidhahdaa askariga booliiska ahi wuu dhegala yahay, wuuna indhala yahay. Waa qof dhegala oo indhala hadduusan bulshada ku xidhnayn. Waxa aanu qabanno waa wax bulshadu ay aragtay. Meesha wax lagu xumaynayo bulshadu iyadaa maqashay, war halkaa waxaasaa ka jira, iyadaa joogto aragtay. Marka indhaha iyaga iyo dhegaha iyagaba dee dadweynaha sita, bulshadaa sidata. Haddaanaan marka bulshada kasbanin oo aanaan bulshada la shaqayn oo aanaan guddiga culimada aanaan la shaqayn oo cuqaasha aanaan la shaqayn oo dhallinyarada aanaan la shaqayn oo aanaan haweenka la shaqayn oo cid iska weynaysiino, shaqadaydaa xumaanaysa, shaqadayada ayaa xumaanaysa. Marka horta buliisaan dee anagu cidda kama weynin, cid walba waa inaanu soo dhaweyno, shaqadayadaa ah. Marka runtii dadka reer Gabiley waxaan guud ahaan leeyahay si aad iyo aad wanaagsan baan ugu mahad celinaya oo ay noola shaqeeyeen oo muddada 11-ka bilood ahayd. Dee waxaa booliisku qabtay ee alkoolistaha, xashiisle iyo khamri iyo tahriib iyo kufsi iyo dembiyada yani noocyadooda kala duwan iyo shilal, dee dadweynaha noo soo sheegayey. Anuu qolkanaan iska jifay, qolkanaan ku jiri, war waxaasaa gooniyow jira, war dhaqaaqa, ciidankanun baa dhaqaaqayay. Marka waa idinka mahad celinaynaa sidii wanaagsaneed aada noola shaqayseen. Bulshada guud ahaan reer Gabiley waa idinka mahad celinaya. Taliye Axmed waa markii afraad aan isbedelo. Axmed waa iga shaqo badan yahay, waa iga firfircoon yahay. Maanta maalintii ku xigtaan isbedelayna waa idhi hadalkaa. Saraakiisha biliisku de iyagaa isaqaana. Axmed waa iga firfircoon yahay, waa iga shaqo badan yahay. Reer Gabileyna dee kuma cusba oo xafiiska dee hore uu fadhiyay uga shaqeeyo, dee waa kii aan ka bedelay, maanta uu ku soo noqday. Marka isuma cusba reer Gabiley. Badha saabka dee xaggaasaa la wada jooga, laga wada shaqeynayado. Dee waa taa la sheego, la yidhi Oromadii naga saar, xaggaa ka saartay qoladii, dee waa labadii dhinac xaggaa kasoo halgamay weeye. Ya marka waxay atay talo ku daahi maanta 3 casho ku qaadan mayso. Dadkaan ogaa ee ganacsigan ogaa ku haystay ee tiradooda anigu aan ogaa nimanka saaray, dee ku daahi maayaan, wax badan ku qaadan mayso. Marka runtii waxaan leeyahay marka saraakiishii iyo ciidankii booliiska ee shaqada bulshadii ay nagu ammaanayso qabta, iyagow dee taliyaha cusub lala qabta. Waa taliyihii hore dee awal bedi la joogay, waa ciidanku, waa ciidankii. Marka dee taliyaha cusub lala qabta oo ammaanta dee idinkaa soo hooyade, taliyaha cusubna dee isbarbartaaga oo maxaan ku dhahay la qabta. Magaaladeeniina sidaynu amniga uga shaqaynaynay dee uga shaqeeya oo uga shaqeeya, oo waa gobol nabadgelyaah oo waa gobol ammaanah oo dadkiisu nabadda jecel yahay oo aan dhibaata ka jirin. Marka wixii maxaan ku dhahay aynu qaban jirnay, booliiskana waxaan kula dardaarmayaa oo xafladda uga faa'iidaysanayaa, sii wanaajiya oo ka sii laban laaba halkii aynu marinayna, ka sii laban laaba. Bulshadana waxaan leeyahay sidii aad noola shaqaynayseen ee wanaagsanayd ee maxaan ku dhahday yani aada u feejignaydeen, u feejignaada oo taliyaha cusubna ula shaqeeya.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.